Abaaro 5-tii galabnimo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Guriceel laga soo dejiyey meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo shalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho. Meydka Jenaraal Galaal waxaa garoonka ku sugayay wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaana lasoo gaarsiiyey halka laga diyaariyey qabrigiisa, iyadoona duugtiisa ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin. Ugu horeyn waxaa hadal tacsi ah hawada mariyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir dowlaha amniga Soomaaliya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama. Naxariista janna Allah ka waraabiyo marxuumka Jenaraal Galaal. Nin runtii dadkiisa iyo dalkiisa usoo shaqeeya ayuu ahaa, ummaddana kaalin muhiima ugu jiray. Gacan ka xaq daran oo ku baxay dad cadowa oo dalka iyo dadka iyo diinta la dagaashan ayuu sababsaday. Ahlu janno waaye, ummadduna waa uga markhaati kaceen. Gacanta uu ku baxana waxay daliil cad u tahay inuu ahaa nin caqiide leh oo Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku taagan inuu ahaa ayaan runtii ka markhaati kacaynaa. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waa uga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas xanuunka badan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantood. Annagana insha Allah waddadii uu ku joogay ayaan ballan qaadaynaa inaan meesheedii ka sii wadno, khawaarijta la dagaalanno, dalka laga xoreeyo, dadka laga xoreeyo, diintan ay taxriifiyeenna oo ummadda ay ku dhibaataynayaan ayaga gacmahooda lagu halakeeyo insha Allah haddii Alla yiraahdo.
Generaalka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada qabrigiisa beeraha jannada Allah uga dhigo, Ilaahay jannatul firdawsa ha geeyo. Nin la jecel yahu ahaa dadkii Soomaalida oo dhan runtii waxaa weeye nin ay jecel yihiin ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisa qiimo kule uu ahaa, nin wadani uu ahaa, nin diin iyo iimaan loo ahaa, ahlu salaad uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban oo tacsi ah goobta ka jeediyey gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, isagoona ka dhawaajiyey in wixii hadda ka dambeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Guriceel loogu magac daray Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii marka koobaad waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale u diro dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Runtii waxaa naga baxay halyahay Soomaaliyeed, waxaa naga baxay runtii in aan dhihi karno Soomaaliya o dhan ayaa tabi doonta. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis wixii uu baray deegaankiisa iyo wuxuu dadkiisa uga tegay annagoo ka faa'iidaysanaynana in cadowgii dilay oo gacanka xaq diranay ahayde in looga aari doono, ayna ka shallaayi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan keliya oon dhihi karnaa galabtay runtii indhihii ayay naga rideen, waxay naga dileen haldoorkeennii. Waxaan rajaynayaa inaysan ayaguna aysan ku sii farxi doonin sida ay hadda ugu faraxsanyihin inay janankii dileen, inay murug iyo dhibaato iyo qoomamayn ay uga dambayn doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan inii soo jeedinayaa dhammaan dadka halkan joogay iyo intana dhegaysanaysaba inaan u kacno inaan Soomaaliya iyo dhammaan deegaanadeennaba aan cadowgaas gacanta ula wada tagno. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto jananka, aan u wada ducayna dhammaanteen, aan wada cafinno cid walba oo Soomaaliyeed iyo cid walba oo ehelkii iyo qaraabadii ahna waxaan ka codsanaynaa inay wada cafiyaan. Waa mahadsantihiin mar kale walaalayaal, idinkana sida aad uga soo qayb gasheen shucuurtiinna iyo aad ugu muujisaan ilaa safarkii kor aad uga timaadeen. Dhammaan martida iyo cid walboo noo timidna waa u mahad celinaynaa. Waxaan wada sagootinay walaalkeen, dhammaanteenna inaan waa u wada ducaynay, Ilaahay ha u aqbalo. Waa mahadsantihiin mar kale. Markhaati waxaa looga kacay wax wanaagsan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Galabtay jananka waxaa laga soo dejiyey eeraboorka degmada Gurceel. Laga bilaabo xilligan eeraboorka degmada Gurceel waxaan rabnaa inaan ugu magac darno jananka. Eeraboorkaasna hadda laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Generaal Maxamed Nuur Galaal Airport, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Anoo ku hadlaaya afka bulshada reer Gurceelna waxaan rajaynayaa magacaas inuu sidaas noo ahaa doono. Intaas wixii ka dambeeyana waxaan idin rajaynayaa inaan duco iyo wanaag iyo khayr aan u hidayna dhammaanteen. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.